Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala noqday xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii uu hogaaminayay. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen kalsooni kala noqoshada xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Khayre. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyay xariga milkiilihii shirkadda Astaan. Maamulka xarunta cilaajka Daaru Towba ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo sameynayo dadka fatahadaha ay saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolada dalka. Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. WHO ayaa waxa ay sheegtay in sare u kac laga dareemayo kiisaska caabuqa faafa ee COVID-19 ee dunida aafeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.